Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo dhex maray ciidanka difaaca Puntland iyo kuwa argagixisada ee Daacish firxadkooda oo ku jiray marxaladihii u dambeeyey ee dagaalka. Tiri ahaan waxaa la sheegay inay dagaalyahanadu u dhexeeyeen 60 ilaa 70 argagixiso oo iskala qaybinayay Toga Baalaade oo ah kan ugu ballaaran oo toddobaadkan ay ka dhacayaan howlgallada ugu xooggan ayaa la isku helay, iyadoona argagixisadu ay weyday dhammaan agagaarka bixitaanka oo geesaha looga yimid. Juqraafi ahaan, Togu waa dooxo dheer oo ku yaala buuraleyda Calmiskaad, halkaasoo ceelal biyo dhaceed iyo godad badan oo dabiici ah ay ku yaalaan. Istaraatiijiyad ahaan, Daacish waxay Baalade oga dhigtay xarun qarsoon oo ay ka maamulaan dhaqdhaqaaqyadooda, halkaasoo ay ka helayaan biyo iyo hoy. Togan Baalaade waa dhul adag iyo godad badan, ayagoona u sahlay kooxda inay muddo dheer ku dhuumaalaysato weerarada. Puntland waxay ku dhowdahay inay gebi ahaanba meesha ka saarto joogitaanka Daacish ee Calmiskaad. Daacish waxay luminaysaa meelihii istaraatiijiga ahaa ay ku dhuuman jireen tan iyo 2015-tii. Gobolka Bari waxaa laga filan karaa inay ku yaraadaan weerarada Daacish. Inta la xaqiijiyey, khasaare xooggan ayaa gaaray argagixisada. Godadka ay kooxdani ku dhuumaalaysanayeen ayay ornimadii hore ciidanka awood oga saareen, iyadoona saddex goobood oo saddex gees ay uga kala imaadeen ciidanka difaaca ee Puntland.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.